Maalin wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey Saciid Deni oo dhabarka ka jebiyey qorshihii Villa Soomaaliya ay rabtay inay ku qabsato maamulka Puntland, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana ay ku geyso deegaanada maamulkaas. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa xogta heshiis hordhac ah oo la sheegay inuu dhex maray Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo taliyaha ciidamada Danab ee Puntland, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa guddigii dhexdhexaadinta ee maamulka Puntland iyo sidoo kale taliyaasha ama saraakiisha ugu sarreeya ee ciidamada Puntland jooga ee Danab oo soo saaray go-aano hordhaca iyo heshiisyo laga gaaray khilaafaadkii jiray. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu ka tanaasulayo xilkii ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka qeybta 54aad ee maamulka Puntland? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Senator Cabdiraxmaan Faroole, oo fariin culus u diray dowladda Turkiga, islamarkaana sheegay reer Puntland in aanan marnaba dhexdooda laga faa'iideysan karin, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya Turkiga uu ka dhex baxo siyaasadda Puntland iyo sidoo kale tan dowladda federaalka ah. Wuxuuna ugu hanjabay Puntland cadaawadda ay Turkiga u qaado in aysan weligood ilaabi doonin, waa haddii uusan Turkigu isaga bixin faragelinta arrimaha Puntland. Cabdiraxmaan Faroole hadalladan ayuu jeediyey.
Waxaad ogaataan colaadda aan harin wiil wiilkii baan idin hayna, namana muqonin kartaa kuwana soo dhex galay oo iyaguna khayraad dabiiciya soo saarayna. Khayraad dabiiciya nabadgelyo baa u ah kow. Haddaydinaan nabadda nagala shaqayn ee aad min jeclaysi wadaan oo nimaanan xilkiisi dhammaaday aad rabtaan waxba inaad ku taageertaan, oo maanta waanti aad ka wadeen muxua hoteelka aad airboor ku leedihiin, xumaan haddaad ka shaqaysaan idinkoo dowlad islaam ah oo aanu idin weynin oo taariikhdayda ku jira, waxaad ogaataan colaadda aan harin wiil wiilkii baan idin hayna, namana muqonin.
Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada wararkaasi oo faahfaahsan iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee nagu soo kordha inta aynu tabinteenna ku guda jirno. Sida daawadayaal hordhaca barnaamijkeennaba aad ku daawateen, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo fahmay qorshaha Villa Soomaaliya in aan dagaal toos ah aysan ku soconayn ee tallaabooyinka ay qaaday mid la mid ah in la qaado in looga guulaysan karo, ayaa markaan qaaday tallaabo aada u weyn, isaga oo u tanaasulay qodobo dhowr ah oo ay isku hayeen saraakiisha hogaaminaya ciidamada maamulka Puntland ee qeybta la yidhaahdo Danab. Haddaba sida ay xaqiijinayaan wararka laga helayo magaalada Garowe, guddi gaar ah oo dhowaan ka markaa ka dhex dhashay kulan madaxweynaha Puntland la yeeshay waxgaradka, siyaasiyiinta iyo haldoorka gobolka Nugaal, loona xilsaaray dhammaystirka khilaafka la xiriira arrimaha ciidamada Danab ee ku sugan duleedka Garowe, ayaa gaaray go-aano kama dambays ah oo lagu soo afjarayo arrintani, taasi oo dhabarjab ku ah qorshihii madaxda dowladda federaalka ah ee ahaa in la abuuro nabadgelyo darro gudaha Puntland ah, sida ay markaa reer Puntland ama madaxda sare ee Puntland ay leeyihiin. Haddaba guddigii ayaa soo saaray warbixin, iyadoo guddiga iyo madaxda maamulka Puntland iyo saraakiisha hogaaminayay ciidamada Danab ee Puntland ay isla garteen fulinta qodobada lagu heshiiyey, iyadoo la leeyahay guddiga wuxuu ka shaqaynayaa hadda wixii ka dambeeya in Siciid Deni iyo Jimcaale Jaamac Takar ay isku aag noqdaan. Jimcaale Jaamac Takar marka su-aashu waxay tahay, ma dhabarka ayuu ka jebin doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ma dhabarka ayuu ka jebin doonaa madaxweyne Xasan Sheekh, oo ma wuxuu iska casili doonaa xilka taliyihii qeybta 54aad? Qorshahanse ma yahay mid uu ku dhex jiro isaga, mise waa qorshe uu bannaanka ka yahay oo keliya saraakiil kale ay rabto Puntland inay markaa heshiise la gaarto, isagana meesha laga saaro? Qodobada haddaba lagu heshiiyey ee hordhaca ah waxa ay kala yihiin ilaa saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay, guddiga ayaa caddayn doona ayaa layidhi in ciidanka Danab aysan ka tirsanayn dowladda federaalka ah ee ay yihiin ciidan Puntland ah oo xaquuqda iyo sidoo kale amaradoodaba ay leedahay Puntland, aysan meel kale ka amar qaadan, qaybna ka noqon difaaca amniga iyo sugidda Kala yacni ay qayb ka noqdaan difaaca amniga iyo sugidda kala dambeynta Puntland, ayna u hoggaansamaan amarada dowladda. Kow, qodobkaasaa lagu heshiiya, macnaha laysku raaci doonaa laleeyahay. Qodobka labaad haddaba ee markaa wadahadallada ku jira ama heshiiska ku jira waxa uu yahay: guddiga ayaa sheegi doonaa in taliyaha ciidanka ay magacaabistiisa leedahay dowladda Puntland, uuna ka tanaasulay magacaabid kale, lana aqbalayn iskuday meel kale ka yimid, taas oo lagu dhammaynayo ayaa layidhi wadahadallo dhex maraya dhinacyada dowladda, guddiga iyo sidoo kale hoggaanka ciidanka. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay in siyaasiyiinta, waxgalka iyo haldoorka gobolka Nugaal ay diyaar u yihiin midnimada, dowladnimada iyo kala dambeynta Puntland, iyo in la ilaaliyo, meelna looga soo horjeesto, meelna looga soo wada jeesto iskuday kasta oo faragelin ah oo asalkiisu yahay in lagu burburiyo amniga iyo jiritaanka deegaanada Puntland. Arrintu marka waa cuslaatay. Puntland waxay leedahay, gaar ahaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu leeyahay, haddii yacni duulaankii xaggayga kusoo wajahnaa uu ahaa mid tikitaaka ah oo taatika la degay ay tahay, aniguna wuxuu leeyahay taatikadii la ii degay mid ka weyn ayaan degayaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, Madaxweyne Siciid Deni oo nin aada u bururo ah, nin yacni siyaasaddiisa ayaan sheegaynaa, nin aan dabeecad badnayn marka dagaal ay timaado ah, yay tahay cidda kala shaqaysay arrintan taatikadan? Yay tahay cidda siisay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Senator Cabdiraxmaan Faroole, oo xalay hadlay ayaa waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya Puntland aan lagu soo hungoobin, reer Puntlandna ay yaqaanaan sida cadowga la isaga difaaco. Senator Faroole wuxuu yidhi, mataqaanaa, Puntland lama muquunin karo, lagama adkaan karo. Madaxweyne Faroole sidoo kale wuxuu fariin adag u diray dowladda Turkiga, wuxuuna sheegay inay ka shaqaynayaan colaada ka dhacda gudaha Puntland, wuxuuna sheegay in aysan weligood reer Puntland cafin doonin, islamarkaana aysan qalbiyadooda ka bixi doonin dagaal. Haddii ay Turkiga soo qaadaanna aysan weligood Puntland dadkeedu iloobi doonin tallaabadaas ay Turkigu qaaday. Haddaba waxa uu jeediyey hadal saameyn weyn yeeshay Senator Cabdiraxmaan Faroole. Haddaba waa kan hadalkii uu jeediyey madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Senator Cabdiraxmaan Faroole.
Waxaad ogaataan colaadda aan harin wiil wiilkii baan idin hayna, namana muquinin kartaa. Kuwana soo dhex galay oo iyaguna khayraad dabiiciya soo saarayna, khayraad dabiiciya nabadgelyo baa u ah kow. Haddaydinaan nabadda nagala shaqayn ee aad min jeclaysi wadaan oo nimaanan xilkiisi dhammaaday aad rabtaan waxba inaad ku taageertaan, oo maanta waan waanta aad ka wadeen muxuu hoteelka aad hayboora ku leedihiin, xumaan hataa ka shaqaysaan idinkoo dowlad islaam ah oo aanu idin weynin oo taariikhdayda ku jira, waxaad ogaataan colaadda aan harin wiil wiilkii baan idin hayna, namana muquinin. Ilaahay baa waxaan ku mahadcelinayaa Ilaahay caawa halkii soo keenay casarkii ilaa haddana aynu fadhino. Waxaana keenay waxa jira maanta dalka ka jira meel kastaba. Innaga waxaa la yidhi haddii maxaa geeljiro daysatiri erba kaasoo hoos haddii jiilal galo, ammaan daro iyo maamul xumo hadday jirto, inta koonfurka ka xigta bay ka hooseysa. Markaan runta idiin sheego, dowladda dhexe ugu horeyso, qaar baa la soo qabsadayba, xogaa Jubbaland baa ka reebayaa inta u bannaan oo maamul oo gacanta ka jiro. Anigu maxaan marka aqbalay ay soo jeedsay guddiga oo loo qaybiyey markii hore diweynihii oo sida saaray iyo xubno kaloo lagu daray inaan u noqdo hogaamiye. Haddii aan ciddidii hooseysa hadhow oranayaan anaa khiyaar u leh, anigu aan oday iska ahay oo aan markaas meelaha culculus soo gelaayey. Waxaana loo dirayna waxa weeye nabadgelyadii dalka Puntland, Soomaaliyana khusaysa. Aniga waxaan aaminsanahay haddii Puntland nabadgelyo xumo ka dhacdo, Soomaaliya oo dhammaatay. Maxaa yeelay halkan waxaa ku nool reer Puntland iyo reer Soomaaliya oo dhan, weliba koonfur baa ku nool. Puntland annaga waa hal Puntland, hal meela weeye, isku maamul baan nahay, isku dad baan nahay, isku meel baan degannahay, isku baarlamaanka iyo golaha iyo wasaarada iyo madaxtooyada kulli waa dhan iyo ciidanka. Iyo haddii nala soo dhexgalay oo shuushgalayna, Diyaar waxaanu inaan ka saaro wixii nagu tahay, Ilaahay nagu taageero haddii Ilaahay meelahana waan deganahay ka mid tahay. Dhibaato meel baa ka imaan kadhaa, dowladda waa ka imaan kadhaa, meelayna ka codbadiyo dad shaksiyaada waa ka imaan kadhaa. Calaa kulli bela hadday timaado maba baxsanayso, meelay ka shubay cudurrada moogtahay. Marka hore saameyntooda, marka hore qofka xanuun yar bay kusoo galaan, dabeedna waa baabaa. Marka meeshii lagu qaban karaa lagu qabto. Waxaan marka leenahay waxyaalaha tafaasiila kasii bixin mayno. Cudurkan Soomaaliya nidaamkeeda dastuuriga ana lagu cayaaray, dastuur beena oo aan wax u caawa cid isku raacday jirin. Anaa ka mid ah ku jira barlamaankii sare, anaa ka mid ah. Wuxuu dastuur cusub wax bedelkiisa processka loo marayna, process wuxuu ahaa jajuuba oo laaluusha ku dhex jiraan magaciisa. Dhammaystirkiisuna wuxuu ahaa haddii dastuur wax laga bedelayo in aakhirka u dambeeyo ay isku raacaan saddex meelood oo laba meelood oo aqalka hoose ah golaha shacabka iyo hal meel, laba meelood oo meel golaha muxuu ahay senators. Haddaan inii sheego dastuurka Xasan iyo reer kooxdiis la ordayaan, 180 iyo xoogaaba oo aan lahaa muxuu ahay laba meelood ku haray Soomaaliya 161 bu helay, inta ka dhiman aqal sarena wuxuu helan lahaa 36, 34 buu ku helay. Weliba mid habeen halka laga xaday oo kabiisa ka carabay suu soo noqon doona. Marka dowlad Xamar sharcigii kama jirto, innagaa hadeer sharci ah. Dowladihii kale oo gobollada dhexena waqtigii baa ka dhacay, tii Koonfur Galbeedna waa la jajuuba, dagaal sokeyaa ka socda, diyaaradaha wax duqaynaya la sheegaya. Anigu horta xaqiiqa xaaladda sidaasa marka dadkeenu hayna maqlo. Waxaan leeyahay cid kasta ama nafci ku qabtay ama hunguri ka haysay ama Siciidani la diriirsanayd oo la hadhowaa bedelaysa, Siciidani la bedeli maayo 2 sano iyo bar inta la gaaro. Nin walibana ma doonan karo, sidii hore ma noqonayso madaxweyne. Waxaa madaxweyne doonan kara nin dhulkaa wax ka qabtay oo ka shaqeeyey oo lagu yaqaan oo ku ammaano. Hal la ogaado nin walba maan dib u dooranaya, anaa is hortaagaya la diriraya. Taas dadka loo sheegay citizen baa la ogol yahay, nin walba inuu shaqaystaa la ogol yahay, nin walba inuu darajadu rabo inuu ka gaalaa la ogol yahay. Halka fadhiya dad ganacsataa baaba ka buuxa oo xoolo badan le meesha nimanka halkaa fadhiya meesha la dumiya ma jecla, laakiin ficilkoodan baa laga rabaa, kharashkoodan iyagu la wareega. Intaas horta waa hordhacaygii. Annagu haddii Ilaahay idmo waxaanu qaadanaynaa saddexdii qodob oo ay la yimaadeen qoladii 13-ka ah loo diray baan qaadanaynaa as a base. Dowladdana waxaan faraynaa magaciisa halka meeshaan u wadno ayay qaybtooda ka soo qaateen. Tafaasiil ka bixin maayo, hoos baan isugu sheegay magara. Halka qaybtooda ka soo qaatay, wixii dhammaan ay soo qaadeen iyagaa laga rabaa, nimankii soo qaadaa laga rabaa. Haddeer ma kasii howlgala damaanadaha soo qaadeen, inagu waxbaa ka qaadan. Inagu waa idinkaan ammaanadda idinka idinku dabayna, idinkaa idinka sugayna ammaanadda waxaa soo kala qaateen meesha hadda ka caddayn maayo. Laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda reer Puntland iyo shacabkeena iyo Soomaaliya oo dhan, meeshaan nabad baa lagu degan yahay, nabad baan ka rabnaa. Ciddii xumaan soo wada haddee habaarna waa ka raacdo, wixii xaqu habaar waxbuu la helaya, wixii bala soo wada isaga Allaa ku dhasho, taas waaba habaar, ducana waa noo tahay annaga. Innagana wixii shiddo ina ku wada dhexdeena oo dowladnimadeena iyo systemkeena oo Soomaaliya nidaamka u dooranay federaalka in laysku raaco oo waxyeelo dastuurka 12-ka ahaa, dastuurka 2012-ka ku cayaaray, wixii meel kaga dhacay Ilaahay jasadooda oo xun Allah tuso. Anugu waa habaaraya u ducayn mayay. Wixii aqbalsan oo maanta ama naga maqnaada meel jikan oo Soomaaliya oo dhan nagu raacsanna, Ilaahay khayrka ha waafajiyo, Ilaahay ha waafajiyo, Ilaahay nabadda hana kusoo cesho, Ilaahay dalkeena ku maamuso. Dowladaha shisheeye oo lugahayna kula jira waa badan yihiin, kuwa loo haysto inay cadow yihiin oo cadow noo hayn baa jira. Annagu dowladaha tariska noo ah cadow ma hayso, hadday waxna taraan iyo hadday wax ku taran, laakiin waxna tar baan ku haysanaa intooda badan. Ama Kenya ha haato, ama Etoobiya ha haato, ama Jibuuti ha haato, ama Yemen oo burbursan oo dalkayga jiro ha haato, ama Cumaan ha ahaato, ama Khaliijka oo dhan ba haata, kala reebay Imaaraadku ku jiro. Intaasoo abaal baanu haynaa. Reer galbeedka, Amerikaan iyo reer Yurub, abaalka ugu weyn baanu haynaa intayda dariska markii laga reebo Etoobiya iyo Kenya iyo Jibuuti oo dadkeenu ammaan ku dhalay, Yemen markii inta dhacday dhulkii ammaanka ku dhalan, dadka wax kusoo bartay kaba yimaadeen, carruurahayga lagu wax baray. Waxaanu ku gubaabinaynaa dalkaas inay sidii ay u gacan qabanayeen ilaa uu si fiican gacanis isku taago.
Shuushu ka baxo inaya ka harin. Kuwana soo dhex galay oo iyaguna khayraad dabiiciya soo saarayna, khayraad dabiiciya nabadgeliyo baa u ah kow. Haddaydinaa nabadda nagala shaqayn ee aad nin jeclaysi wadaan oo nimaanan xilkiisi dhammaaday aad rabtaan waxba inaad ku taageertaan, oo maanta waanti aad ka wadeen muxuu hoteelka aad airboor ku leedihiin, xumaan haddaa ka shaqaysaan idinkoo dowlad islaam ah oo aanu idin weynin oo taariikhdiina ku jira, waxaad ogaataan colaadda aan harin wiil wiilkii baan idin hayna. Namana muqonin kartaa si kasta tayasha noo muqonin kartaa. Weliba haddii annagu reer Puntland nahay, noo muqonin kartaa. Intii inta aan ahayn oo aan hadalkayga aan ku jirin oo aan dhaafayna, cid walba wixii ku aadan oo nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa inay waabto, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Alla waafajiyo, uguna ducaynaynaa. Ilaahayna aan ka baryaynaa inuu ku hanuuniyo. Annaguna hormuud baanu ahaana. Waxaan markaa kusoo khatimayaa ugu dambayntii shirkii halakan ciddii sugaysay oo ama dibad ha noo jidho ama guda ha joogto ama cadow ha noo ahaato ama shay ahaato, inuu noqday shir nabadeed oo guul ku dhammaaday. Intaasaan kusoo.
Saaxiibayaal, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Khayaarta qiimaha badan, inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.